بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين. Darsigeena caawa insha Allahu tacaala wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 78aad ayuu ka bilaabanayaa. Cafwan, aayadda wuxuu ka bilaabanayaa 80, yani wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 78aad. Saxiix. Waxaa noogu soo dambeeyey qowmu Luud oo lasoo halaagay, weliba lagu halaagay saddex nooc oo cadaab ah. Xilli ay waabariisanayeen baa lagu qayliyey, dhulka ay ku taagnaayeen baa meeshiisa hoose kor la yeelo, lala gediyey, dhagaxyo naar ahna dhexdaa looga daray. Saddexdaa cadaab ayaa la marsiiyey. Saxiix. Waxaa noogu xiga oo caawa ay ka bilaabanaya insha Allahu tacaala asxaabu alayka ayaan arki doonaa. Waa iyagana Shucayb, nabiyullaahi Shucayb boqoladii loo diray wey. Wain kaana waxay ahaayeen asxaabu alaykati, kayntii asxaabteedii, la daalimiina kuwa gardarsaday. Fantaqamnaa, waan ka argudanay, minhum xaggooda. Wa innahumaa labadaas waa asxaabul ayka iyo qoladii ka horreeyay reer Saduume ee qowmu Luud, labadaba la biimaamin, jid bay ku sugan yihiin kaasoo mubiinin cad buu Ilaahay yidhi. Labadan qolo oo labadaba la halaagay, kuwaana saddex cadaab baa lagu halaagay, kuwaana saddex cadaab baa lagu halaagay. Asxaabul ayka ayagana sidii qowmu Luud oo kale saddex cadaab lagu halaagay. Sayxa waa lagu halaagay sidii kuwaa looga halaagayba. Rajfa oo dhulka lala gelgelina waa lagu halaagay. Cadaabu yowmi dullana waa lagu halaagay. Waa isku cadaab dhowaayeen, degaan ahaana waa isku dhowaayeen. Waddo ay ku sugan yihiin baa la yidhi jid oo qoladan reer Maka markay Shaam u safraan way sii maraan, oo waxaa laleeyahay maad ku cibro qaadataan diyaartoodii iyo goobihii laga halaagay qolyahan deganaayeen baa la leeyahay. Asxaabul ayka, kayntii asxaabtee, dhulkayna howd waaya. Ilahay waan ka argudanay buu leeyahy kuwa. Walaqad kadaba, xaqiiqe ee waxaa beeniyey, walaqad kadaba way beeniyeen xaqiiqe asxaabulxijri, meeshii Xijri la dhihi jiray asxaabteedii, waadi Xijri waaye, almursaliin kuwa lasoo diray bay beeniyeen. Nabiyullaahi Saalax iyo rususha loo soo diray bay beeniyeen ayagana. Waadi Xijri meel la dhaha bay ku sugnaan jireen oo Tabuuk iyo Madiine u dhaxayso. Nabigeennana sala Allahu calayhi wasalam maalinkuu u socday qaswatu Tabuuk ayuu sii mariyo saxaabada wuxuu ku dhahay intay galeen meesha ayadeeda ay xoogaha ay degeen ayuu ku raashin karsanaya, uu yidhi ka baxa meesha tan, qowm la halaagay guryahood lama galo, cadaabka ku dhacay uusan idinku dhicin, ha gelina ilaa adinkoo ooynaya mooye uu yidhi. Halkaa bay ku taal ayagana rusushii loo diray bay beeniyeen. Waadu Xijri waa la dhihi jiri, diyaaru Saalixna waa la dhihi jiri. Wa aataynaahum waxaan siinay aayaatinaa, aayaadkayna baan siinay baa layidhi qoladan. Mucridiina way ka jeesteen canhaa aayaadka xaggood. Wa kaanuu waxay ahaayeen yanxituun kuwo yacni qoro bay ahaayeen, min aljibaali buuraha xaggood ayay buyuutan guryo ka qorayeen, aaminiina xaal ay yihiin kuwo aamin ah. Aayaadka la siiyey horta way ka jeesteen. Qole xoog badan bay ahaayeenoo buuraha weyn intay u tagaan ayay guryo ka qodan jireen, albaab bay dhab ku siinayaan, haddana aamin bay ku yihiin, ama ay soo duntaa iyo ama linku soo weeraraa, labadaba aamin bay ku yihiin. Waa qolo xoog badan, wax iska difaaci karta. Xaggaana guryaha way adkeeyeen. Fii suurati Acraaf waxaan ku soo marnay ayadoo meelaha bannaankana way dhisanayeen laleeyahay, xilliga qaboobaha buuraha geli jireen, xilliga kalena dhulka sahalka oo yacni fidsan bay guryo ka dhisan jireen. Qolo Ilaahay xoog siiyey ayay ahaayeen ayagana.
Nacam. Fa akhadathum, waxaa qabatay, assayxatu, qaylidii baa qabatay, musbixiina, xaalo ay waagbarsanayeen. Xilliga ay waagbarsanayeen, waagu u baryayay bay qaylida ku dhacday. Dam halkaa baa lagu damiyey iyagana. Famaa aghnaa, ma deeqin, canhum xaggooda, maa wax kaanuu ay ahaayeen, yagsibuuna kugu shaqaysto. Xooggii iyo awooddii iyo shaqo adduunye intii hayeen waxba toona kama deeqin ayaa la leeyahay. Qowmu Luud kadib laba qolo iyagana la halaagay, qisadooda gaagaaban baa nala soo sheegay, oo qolada Nabiyullaahi Shucayb loo diray iyo kuwan waada Xijri degayo Nabiyullaahi Saalix iyagana loo diray oo reer Thamuud ah. Intaan markii laga soo baxay waxaa dib noogula celiyey samaawaadka iyo dhulka inaan baatil loo abuurin, iyo nabigeenna sala Allahu calay wasalam oo lala hadlaya: wamaa khalaqnaa, maanaan abuurin, asamaawaati, samaawaadka uma abuurin, iyo walarda, dhulka, iyo wamaa baynahumaa, inta u dhexayso, ilaa bilxaqi, xaq ma wax kale uma abuurin buu yidhi Alle. Wa ina asaacata, saacadana, la aatiyatun, mid imaadaysa weeye. Fasfax, ka jeesa nabiyow, asafxa, jeesashadii, aljamiila ee wanaagsaneed. Ina rabbaka, Rabbigaa, huwa asaga alkhallaaqu, kan abuuridda badan weeye, alcaliimu oo cilmiga badan. Walaqad aataynaaka, xaqiiqe waan ku siinay, sabcan, toddoba baan ku siinay, oo min almathaanii, kuwa la celceliya ka mid ah, iyo walqur'aana, qur'aankiina waan ku siinay, qur'aankii alcadiima ee weynay. Laa tamudanna, ha taagin, caynayka, yacni labadaad indhood ha taagin, ilaa maa shay xaggii ha u taagin, matacnaa, aan raaxaynay, bihi maagaas, aswaaja, noocyo oo minhum, gaalada ka mid aan ugu raaxaynay. Walaa taxsan, ha ka murgin waxa ku dhacay, calayhim, korkooda, ama beeninta ay ku beeniyeen ha ka murgin. Wakhfid, raarici, janaaxaka, dhinacaada raarici, lilmu'miniina, muminiintu raarici baa layidhi. Ilaahay samaawaadka iyo cirka wuxuu noo sheegaya inuusan baatil u abuurin. Saacadda ay degdegsanayno goorma ay dhacaysaa ay leeyihiinna ay imaanayso. Fasfaxi safxa aljamiil. Marka nabiga sala Allahu calayhi wasalam la leeyahay waxaa weeyaan intuusan jihaadka la waajibinin baa layidhi iskaga jees. Wa acrid can ilmushrikiin baan arki doona isagoo la leeyahay mushrikiinta iskaga jeesa. Laakiin markii ay timaadii aayatu sayf ay soo degtay oo fii suurati Tawba aan ku soo marnay, waa la nasakhay. Jeesasho ma jirtee dhagaha laga garaacaya haday ku kibraan. Sababto ay tahay kuwa yacni madaxa taagaya ee sarreeya muslimiinta inay noqdaan la rabaa, gaaladana ay hoosayso. Horna u sheegno, waxaan idhi gaalada in layskala dagaalamo, layska laayo, qasab diinta lagu soo geliyo ma ah, bal waxaa loola dagaalamayaa inay ayaga hoos maraan oo kalimatullaahina kor marto oo kelimada sarraysatan Ilaahay ay noqoto, ayagana ayagoo jizye iyo canshuur dhiiba ay dhulkan ku nooladaan. Mooye in dagaal lagu bilaabo meesha la arkaba layskaga laaya biduuni sabab ma ah. Diinkaa loogu yeeraya xoogna lagu soo gelini maha. Hadday diidaan waxaa leeyahay jizye bixiya, islaamka u hoggaansama, hoostiisan imaada. Hadday ogolaadaan faraha lagala baxaya, hadday diidaanse waa madax taagayaan, sooma? Nacam. Rabbigaa waa kan abuuradda badan, cilmi badan baa layidhi. Ayadan walaqad ataynaaka sabca min almathaanii, Ilahay waxaan ku siinay uu yidhi nabigeena sal slam sabca almathaanii, toddobadii la celceliyey. Xadiid Bukhaari ku sugan ayaa wuxuu leeyahay Saciid bin Mucalla, nin yidhaha saxaabada ka mid ah, nabigeena sal slam u yeeray mar umu imaadayna dib buu kaga yimid. Markaasuu yidhi: Saciidow, waataan ku yeeray, maxaad ugu imaanu weysay? Nabi Ilaahu, salaad baan dukanay ayuu ku yidhi. Sooma maqlin buu yidhi Ilaahay inuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lillahi walirasuul idaa dacaakum limaa yuxyiikum? Soo ayaddan ma maqlin? Haa buu yidhi. Markaasa waxaa la yidhi intaan masaajidka ka bixin ka hor acdama suuratin fi lqur'aan baan kuu sheegaya. Markay masaajidka ka bixi tageen ayuu ku yidhi: yaa rasuulallahi, ayaddaad ii sheegaysa aw suuradda ii sheegaysa? Waxaa la yidhi faatixat alkitaab waay, hiya sabcu almathaani waalqur'aan alcadiim. Xadiidkaas Bukhari saa leeyahay. Toddobada la soo celceliyey sabcu almathaani maxaa loo yidhi? Rakacad kastaa lagu celceliyaa, ayadheedana xaggan waa toddobo.
Rakacad kasta waa lagu celceliyaa. Marka halkaas in la marya ayaa iyada qurxoon. Nacam, laa tamudana caynayka ilaa maa matacnaa bihi aswaaja baa layidhi nabiga. Xoolaha iyo adduunyada gaalada noocyadeeda kala duwan aan ugu raaxaynay indhaha u taagin, hana ka murgin inay ku raaci waayaan oy ahlunaar noqdaanna, ha ka murgin baa layidhi, ha isku dhibin adiga. Aad buu nabigu iskugu taxalluujin jiray. Garabkaada raarici oo mu'miniinta u raarici celiya. Garab raariciska waxaa laga qaatay shimbirta ukumaheeda ama ilmaheeda garabkay gelisaa, garbaha ayay gelisaa. Tashbiih waa marka garabka u raarici baa laleeyahy muminiinta, yani u tur u naxariiso waay. Fabima raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlika. Soo ma ahayn aayaddii fi suurati Cimraan aan kusoo maraynay iyo aayaddii laqad jaakum rasuulu min anfusikum casiizun calayhim maa canidtum xariisun bilmuminiina ra'uufu raxiim? Sooma marka muminiintan aad ba yani ugu dhibrinaya nabiga sal slam, gaaladana ku darnay. Aayado badan oo nooca u hadlayana way badan yihiin. Waqul dheh baa layidhi, innii anigu ana anigu annadiiru digihii ayaan nahay, almubiinu ay digidiisa caddahay, kamaa sidii anzalnaa aan u soo dejinnay. Waxaa lagu xiri karaa kamaa aataynaaka, walaqad aataynaakaas, kamaa si aataynaaka aan kuu siinay ayaa anzalnaa u soo dejinay, ayagana waxay ugu soo dejinay waa la dhihi karaa. Ama annadiir baa lagu xiri karaa oo ayadana cadaab baan idinkaga digayaa, waa kuwaan sida cadaabka looga soo dejiyey in cadaab linku soo dejiyay baan inkaga digayaa. Kamaa sida anzalnaa aan u soo dejinnay cala almuqtasimiina kuwa qaybsanaya korkooda saan ugu soo dejinnay ayaan idinkaga digaya cadaab in kugu soo dejiyo. Innii ana nadiiru lmubiin waay. Aayaddan innii ana nadiiru lmubiin, nabigeenna sala allahu calayhi wasalam hadda ka hor baa wuxuu suubiyey xadiid Ibn Cabaas oo Bukhaari ah ayaa wuxuu leeyahay buurta Saf ayuu fuulay, markaasuu qaylay, yaa sabaaxa buu yidhi, dadkiisiba u qayl, way soo dudeen. Ana nadiiru lcuryaan buu yidhi, digihii qawnay. Carabta waxay suubin jireen kolkii col dhaca oo colka in laga digi la rabo, nin baa wuxuu suubina colka markuu soo arku soo ordaa, dharka dhan soo bixa. War ninka waxaad soo arku wax sahlan maaha le. Marka digihii qaawanay baan ahay, waan idin digayaa. Maxaad nooga digay baa layidhi. Cadaabaan idinkaga digaa u dhah. Qows qows markii waa andir cashiirataka alaqrabiin lagu soo deji bay ahayd. Waxaasoo dhan markii kala hadlay Abujahl muxuu ku yidhi? Tabban laka alihada jamactana, alla ku halaagiya makuwaana noo soo kulmaysuu yidhi, ka tag meesha ayuu ku yidhi. Kuwan wax qaybsadeen laleeyahay oo korkooda wax lagu soo dejiyey, mufasiriinta qaar waxay dhaheen waa yuhuuddii nasaara oo waxay kala qaqaybiyeen kutubtii loo soo dejiyey ama qur'aankanay kala qaqaybiyeen. Waxaa kaloo la dhihi karaa oona xoog badan in la dhaha fiican, carabtii nabiga sal slam la joogtay aa waxyiga kala qaqaybiyeen, waxyiga ayay kala qaqaybiyeen. Qaar waxay dhaheen ama nabiga warkii uu wato dhan bay qaybiyeen, waxay dhaheen waa kaahin, mar waa saaxir, mar waa shaacir, warar badan bay adiga ay dhaheen halkaa ka sheegeen. Inay taa tahay ayaana xoog badanoo qur-aankan ay qaybiyeen. Waxaa u daliil ah aladiina kuway jacalo qur'aana qur-aanka ka yeelay cidiin, gobollaba ay ka yeeleen. Wain kaana waxay ahaayeen asxaabul aykati kaynta asxaabteedii ladaalimiina kuwa gardarsaday, fantaqamnaa waan ka arsannay minhum xaggooda. Wa inahumaa labadoodaas waa asxaabul ayka iyo qoladii ka horaysayba la biimaamin jid bay ku sugan yihiin kaasoo mubiinin cad. Walaqad kadaba way beeniyeen xaqiiqee asxaabuulxijri, asxaabulxijri waxay beeniyeen almursaliin kuwa la diray bay beeniyeen. Wa aataynaahum waxaan siinay aayaatina baan siinay, fakaanuu waxay ahaayeen canhaa aayaadka xaggood mucridiin kuwa yacni kasii jeedo. Wa kaanuu waxay ahaayeen yanxituuna kuwa qoro min aljibaali buuraha xaggoodba waxay ka qorayeen buyuutan gurye Aaminiin, xaal ay yihiin aamin. Fa akhadathum, waxaa qabatay, asayxatu, qayladii, musbixiin, xaal ay waabarsanayaan, xilli waa beri ah bay qabatay. Fama aqna, ma deeqin, canhum xaggooda, maa waxa kaanuu ay ahaayeen, yagsibuuna kuwa shaqaysta. Wamaa khalaqna asamaawaati waalarda, dhulkii cirka umaanan abuurin, iyo wamaa baynahumaa inta udhexayso, ilaa bilxaqi, xaq mooye. Wa ina asaacata, saacaddana, la aatiyatun, waa saacadda qiyaama mid imaanaysa wey. Fasfax, ka jeeso, fasfax, dhaaf, asafxa, dhaafidii, aljamiila ay wanaagsaneed iska dhaaf, waxne iskaga jeeso wax sheegay. Ina rabbaka, Rabbiga, huwa asagu, alkhallaaqu, kan abuurka badan wey, alcaliimu, ee cilmi badan. Walaqad aataynaaka, xaqiiqi waan ku siinay nabiyow, sabcan, todoba baan ku siinay, oo min almathaanii, kuwa la celceliyey ka mid ah, iyo walqur'aana, qur-aankii baan ku siinay, qur-aankii alcadiima ee weynay. Laa tamudanna, ha taagin, caynayka, labada indhood ha taagin, ilaa maa shay xaggii ha u taagin, matacnaa, aan raaxaynay, bihi, shayga asaga ahi, aswaajan, noocyo aan ugu raaxaynay, oo minhum, gaalada ka mid ah. Walaa taxsan, ha ka murgin, calayhim, korkooda. Waqfid, raarici, janaaxaka, garabkaada raarici ama dhinacaada raarici, lilmu'miniin, muminiinta u raarici. Waqul, waxaad tidhaahdaa, innii anigu, ana anigu, annadiiru, digihii ayaan nahay, almubiin, ay digidisa caddahay. Kamaa sidii anzalnaa aan u soo dejinnay oon qoladii cadaabka ugu soo dejinay oo kale baan idinkaga digaya inuusan cadaab idinku soo degin, inuu cadaab idinku soo dego baan idinkaga digayaa. Kamaa sidii anzalnaa aan u dejinnay cala almuqtasimiin, kuwa yacni qaybsanaya ama qaybinayay, aladiina kuwii jacaluu lqur'aana, qur'aanka ka yeelay, cidiina, gobolla. Fawarabbika, Rabbiga baan ku dhaartay, lanas'alannahum, waan weydiinaynaa, ajmaciin, xaal ay idil yihiin, cama shay baan weydiinaynaa, kaanuu ay ahaayeen, yacmaluuna, kuwo fala. Qur-aankii bay qaybiyeen, qur-aankii ayay gobollo gobollo ka dhigeen, waa kuwa hadda warkooda aan arkayn. Ilahina wuxuu leeyahay, asagaa isku dhaaranaya, fawarabbika lanas'alannahum ajmaciin. Waxay falayeen qur-aan beenintii, cayda nabiga la caayay, diinka la caayay, Ilaahay la caayay, gafkii faraha badnay loo dayna maaha. Fastac, muuji baa layidhi nabiga sal slam, bannaanka keen, bimaa waxa tu'maru lagu amrayo, wa acrid, ka jeeso, can ilmushrikiin, mushrikiinta xaggoodna iskaga jeeso. Ina anaka ayaa kafaynaaka, ka kaafinayno, almustahzi'iin, kuwa ku jeesjeesayo, aladiina kuwa yajcaluuna yeelayaan, maca Allahi, alla la jirkiisa, ilaahan mid la caabudo, aakhara ee kale. Fasawfa yaclamuun, dib dambay ka ogaan doonaan. Waxaa lagu yidhi nabiga, waxa lagu amray nabiyow muuji. Dacwada 3 sanay sir ku socotay. Kadib marka halkan waa halkii dacwa jahriya ay ka bilaabato, marka kor u dhawaaq baa layidhi. Rag saxaabada ka mid aho qaymi badan buu Ilaahay islaamka ku irsaaqay, markaasay kor u qaadeen, sida Xamsa bin Cabdilmudalib iyo Cumar bin Khadaab. Ragga kor u qaad baa layidhi. Gaalada waxa ay sheegayaanna dhagba ha u dhigin. Saxaabada ay caayaan, way dhibaan, qaar bay garaacaan, way dullaystaan, ka jeesa baa layidhi. Waa intuusan jihaadka soo degin. Ama marka dambe wejiga seefka garaaca layidhi, iska dhici layidhi. Marka dambe agtooda way imaan waayeen. Awal alamr waacrid can almushrikiintaas in la yidhahdo waxay ahayd intaan la amrin jihaadka, iyo inay tahay dan i aababa ha ka gelin beeninta iyo jeesjeeska ay wadaan, labadaasba waa la yidhahdaa. Innaa kafaynaaka almustahzi'iin, anaa kaaga filin buu yidhi Ilaah kuwaan jeesjeesayo. Wayna ogaan doonaan kuwa Ilaahay mid aan ahaynoo la caabudo suubsaday, dib dambe ayay ka ogaan doonaan. Walaqad naclamu, waan ogna xaqiiqe, annaka adiga yadiiqu inuu cariiriyoobayo, sadruka, laabtaada, bimaa shay uu ku cariiriyoobayo, yaquuluuna ay leeyihiin. Ee fasabbix, tasbiixsa, bixamdi rabbika, Rabbiga xamdigiisa adoo la qabo, oo wakun ahaaw min asaajidiina, kuwa sujuuda macooda ahaaw. Wacbud, caabud, rabbaka, Rabbigaa caabud, xataa yaatiyaka, ilaa uu kaaga yimaado, alyaqiin, dhabta ilaa ay kaaga timaado bale.
Nabiga waxaa lagu yidhi sala Allahu calay wasalam inuu qalbigaada cariiriyoobayo, diinkan la beeniyey, asaga la caynayo, wax wata la caynayo, rabbigiisa loo gafayo, inuu qalbigaada ka cariiriyooba waan ognahay bur Ilaahay. Ee waxaa suubidaa iska tasbiixsa oo Rabbiga uu xamdi, iska sujuud, dadka sujuud, iskala sujuud, cibaadayso wey. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin, ilaa ay yaqiinta mowdka waa, yani yaqiinta mowdka kaaga yimaadana Rabbi caabud ayaa la yidhi. Aayaddan wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin, xataa yaatiyaka alyaqiintaas waxay ridisaa bay dhahan culummadu qoladan qulaatu suufiya la dhaha waxay leeyihiin daraja darajat alyaqiin la dhaha oo qofka gaaraa jirtay kuleeyihiin. Darajadaas qofka gaara salaad lagama raba, soon lagama raba, xaj lagama raba, cibaado lagama rabo, waa iska buuwa ay kuleeyihiin. Awla qarin jireen hadda banaanka ay keenin mogta kuwa dhalinyarada oo buubnaa iska leeyihiin waa jees jees been waa la xadiis ayaa wuxuu leeyahay nin saxaabada ka mid ah, Cuthmaan binu Madcuun la yidhaahda, ayaa geeriyooday. Gabar saxaabada ka mid baa ammaantayo dee ninka nin reer Badar buu ahaa, nin laba hijrood galay buu ahaa, yacni nin qayn badan oo ahaa. Ha ammaana wuu yidhi, anigii asaga waxaan ku sugnaanay Ilaah baa ogey. Wuxuu nabigu ku daray marka faqad jaa'ahu alyaqiin, yaqiinta baa u timid uu yidhi nabig sal slam. Yaqiinta wuxuu nabigu ku sheegay inay geerida mowdka tahay ayuu ku sheegay. Ayagana halkan waxay la taagan yihiin waa darajo la gaara. Qolad mowta dhibkooda iska far badan. Hadda ka horaa mid wadaad culammada hore suufida ahay ka mid ah ooba nin caalim ahaa, sheekh weyn ahaa, waxaa la yidhi asoo la dabadudayo xer iyo dad farka badan ay dabadudayna islaan waayeel la aragto ku ninkaasaa loo dabadudaana muxuu ahayd? Waa ninkii alladii ahbata biwujuudi Illahi bialfi daliil baa layidhi. Ilaahay inuu jiro bas 1000 daliil ayuu u keenay dheh ay ku dheheen marka ahbata biwujuudi illahi alfa daliil. Markaas waxay ku tiri low lam yakun cindahu bialfi shakin lam yaxtaj alfa daliil. Haddaad 1000 shaki aad qabi lahayn 1000 daliil u baantay tiri. Markaas waxay ku tirtay subxaanahu mataa qaaba xataa yastadileysa, goormuu Ilaahay ka maqnaaday oo daliil ugu baahdaa Ilaahay inuu joogo, goormuu Ilaahay markasta waa kula jira. Maxay tiri iyagu dhahay layidhi Imaam Raasiga Fakhrudiin Raazi nin caalim buu ahaa. Markaasaa saanay ku dhahdaa layidhi qolihii caqiidada khalalka kaga jiro ahaa. Markaasaa wuxuu yidhi man lazima caqiidat alcajaa'is faaza, hadal noocaasa soo helaa ninkii yacni laazima cajuusooyinka diin alcajaa'is, diin alcajaa'is, diinta cajuusooyinka qofkii laazimo waa badbaadayaa. Ayaga mogta ismaba dhibanba dadkan caamade Ilaah baa joogo, Ilaahaa dhahay, Ilaahaan qabnaa ba iska leeyahay. Ya kuwaan kale wax bay isku xirxiraya sooma caqiidada ay ka wareertay kuwaasaaba dhaamaba. Markii dambe way soo noqdeen cajaa'is waa kuwii ku dhintay iyagoo dhahayan la yidhi caqiidadii cajaa'is Naysaabuur baan ku dhibay iyagoo waa marka waxaa la soo jeed meeshan waxay leeyihiin darajat lyaqiin, darajo la dhaho soom iyo salaadba kaatagaa jirta. Subxaan Allah, goormuu soom iyo salaad laga rafcinayaa? Haddii caqligaada tagaa laga rafcina, marfuuculqalam hadduu noqoto qofka caqligiisa u baxo, ama asoo waa waashay ama waa suuxay ama yacni waa isku dardarmiyo waa wayeeliyo waxaa tagay caqligii baa lagu rafcin karaa. Ama cibaadadaad nooshahay walow aadba sariirta jiiftadooda maral ahaatida mar ay kaa heli male, siday kugu qabataan ku dukan kartaa. Ilaad ku caabud. Aladiina kuwii jacaaluu qur'aana qur-aanka ka yeelay cidiina gobollo, fawarabbika Rabbigaa baan ku dhaartay lanas'alannahum waan weydiinaynaa ajmaciina xaalay idil yihiin camaa shay baan weydiinaynaa kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa falo. Fasdac muuji baa layidhi nabiyow bimaa waxa tu'maru lagu amrayo, wa acrid ka jeesa can ilmushrikiin mushrikiinta xaggooda ka jeesa. Inaa anaka ayaa kafaynaaka Kaaga filan almustahzi'iin, kuwa kugu jasjasayo, aladiina kuwa yajcaluuna yeelayaan maca Allahi alla jirkii ilaahan mid la caabudo ee aakhara kala. Fasawfa yaclamuun, dib dambay ka ogaani doonaan, xaqiiqada waa loo tegi doonaa wey. Walaqad naclamu, xaqiiqe waan ognahay, annaka adigu yadiiqu inuu caruuryoobayo sadruka laabtaada bimaa waxa yaquuluun ay odhanayaan, ee fasabbix tasbiixsa bixamdi rabbika, Rabbiga xamdigiisa adoo la qabtid, oo wakun ahaaw min asaajidiina, kuwa sujuuda la jirkooda ahaaw. Wacbud caabud rabbaka, Rabbiga caabud, xataa yaatiyaka, ilaa uu kaaga yimaado alyaqiinu mowdka. Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahi falaa tastacjiluuhu subxaanahu wa tacaala cama yushrikuun. Suuraddan suuratu Naxli baa la yidhaahdaa, suuratu Nicamna way dhahaan, oo nimcooyin fara badan oo Ilaahay ummadda ugu nimcaynaya bay ka hadli doontaa. Waa suurad dheer oo suuradii haddan soo dhadhaafnay ka dheer. Aayadaheedu waa 128 aayadood, waana makiya oo Maka bay ku soo degtay. Warkeedana Qur-aanka Maka kusoo degay wuxuu ka hadla unbay ka hadlaysaa, sida caqaa'idda rususha iyo bacfiga, ummadihii horo, janno iyo naar, waxaasay ka sheekeeyaan. Jihaad fii sabiilillahi kama sheekeyn ayka, kuwa Maka ka soo degay baa ka sheekeeya. Ataa amrullaahi, amarka Ilaahay baa yimid, ee falaa tastacjiluuhu, ha degdegsanina baa layidhi. Subxaanahu nasahantiisii wa tacaalaa sarreeye, camaa shay buu ka sarreeyaa yushrikuun ay la wadaajinayaan. Gaaladay waxay dhaheen: "Maxamedow, cadaabka aw, cadaabka aw," anay ku leeyahay. Marka ataa amrullaahi waxaa laga cabiray waxa imaanaya horta waa qiyaamihii. Arrinka Ilahay imaadaya lagu sheegay waa qiyaamaha. Siiqatu maadi baa laga cabiriyo, wax imaadi baaba laga dhigiba. Ataa amrullahi, amarka Ilaahay baa yimaaday baa layidhi, ee falaa tastacjiluha, degdegsanina. Soo ma jeed? Marka qoladan waxaad degdegsanaysa waxaan ka maqanba maaha laleeyahay. Yunazilu wuu dejiyaa Alle almalaa'ikata buu dejiyaa, biruuxi, waxyiga ayuu la dejiyaa, min amrihi, amarkiisa ah, calaa man cid korkeed buu ku dejiyaa, yashaa uu u doono oo min cibaadihi, addoomihiisa ka mid ah. An andiruu buu la dejin, bian andiruu, diga buu la dejinayaa oo dadka naar iyo cadaab ugu diga, annahu sha'niye laa ilaaha, mid xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa ana, aniga mooyee, ee fattaquun, isjira buu leeyahay, iga baqa yacni. Ilahay wuxuu dejin malaa'igta, waxyiga iyuu la dejinayaa. Waxyigan waa amarkiisa, wixii dadka lagu amrayay cidduu doono iyuu ku dejin addoomihiisa ka mid ah, cidduu doono oo addoomihiisa ka mid ah ayuuna ku dejinayaa. Nacam. Khalaqa wuu abuuray Alle asamaawaati, ciriiryaalka, iyo waalarda, dhululkaba wuu abuuray, bilxaqi, ayagoo xaq wata ama se xaq ayuu ku abuuray. Tacaalaa wuu sarreeyaa Alle, wuu ka sarreeyaa camaa waxa yushrikuun ay Allana wadaajinayaan. Alla wuu ka sarreeyaa, umana dhowa, wax lagu maalana ma aha, miihaal iyo tashbiih looma yeeli karo shirkigii asnaamtii geedahay la wadaajinayeen. Warka wey. Khalaqa wuu abuuray Alle alinsaan, insaanka buu abuuray, min.